Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilaabatay goor dhowaad maxkamadeynta rag loo haysto dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya waxay bilowday fadhiga maxkamadeynta rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Goobta maxkamadeynta ayaa waxaa ku sugan saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, rag loo haysto dilka, ehelada labada dhinac iyo dad kale oo ka qaybgalaya fadhiga maanta ee maxkamadda. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon ayaa 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka waxaa markaasi uu u geeriyooday rasaas ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku fureen gaari uu saarnaa oo uu marayay isgoyska Jid Mareexaan ee degmada markaasi Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana markaasi la filayaa in maxkamaddu ay toddobaadyada soo aado go'aan kama dambeysa ka soo saarto xukunka lagu ridi doono raggaasi ku eedeysan dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.